Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyey dacwadihii ay qaadeen sanadkii tegay ee 2018-ka, wuxuuna sheegay inay qaadeen 500 oo dacwadood, wuxuuna si gaara ugu mahad celiyey hay-adihii garsoorka ay soo wada shaqeeyeen.
Waxay sanadkii tegey 2018-kii dhamaysay maxkamadani 218 dacwadood oo ciqaaba oo isugu jira dil, dhaawacyo, tuugo, shil, kufsi iyo dagaalada iyo safeynka dhallinyarada iyo qaybaha bulshada. Waxaa sidaasi lamida maxkamaddu ay dhammaysay sanadkii 2018-kii 237 dacwadood oo madani ah, dacwadahaasoo u kala baxayay mag iyo qoon ama qaan iyo muranka dhulka ama dhulbeereed haado ama dhul degsiimo haadee iyo macaamilka bulshada dhexdiisa, heshiisyada iyo ganacsiga iyo amaahda muranka kusoo kala dhex gala. Waxay maxkamaddani si macnawiya u qabataa oo uga qayb qaadataa dhinaca nabadgelyada iyo xasiloonida iyo sidaasoo kale toosinta iyo abaalmarinta dembiilayaasha iyo dhaqan toosinta kuwa hallaaba. Waxaa kale oo maxkamad xunxun waxa weeye, inagoo taa ka duulayno, dakhligii ay soo xiraysay maxkamaddu sanadkii 2018-kii wuxuu gaadhayay 64,978,000 oo shilin Somaliland. Waxqabadkeeda ka mid ah, waxay kor u qaadaa si maskaxda iyo aqoonta iyo akhlaaqda xubnaha garsoor ee bulshada u adeegaya, sida shaqaalaha, garsoorayaasha, adeegayaasha, kaaliyayaasha, oo toosin xirfadooda iyo aqoontooda.
Maxamed Shaqalle, Saab TV, Laascaanood.